Maanta iyadoo suuq keligii naga gubtay, in Xamar madaxtooyadeenna habeen hore looga mahadnaqo oo looga ciyaaro, sacabka loo tumo, anigu aad iyo aad bay nusqaan noogu tahay baan qabaa.
Waxayla soo hadlay Xamar labada madaxda wixii way kala soo hadleen, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa soo wacay, waa iga tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay.
Siyaasi Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dilawar ayaa ayaan darro ku tilmaamay in madaxtooyada Somaliland looga sacabtumo madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiga ayaa xasuusiyey shacabka Somaliland tallaabooyinka ka dhanka ah Somaliland ee ku tallaabsaday intuu xilka hayay madaxweyne Farmaajo. Waxaanuu carabka ku dhuftay siyaasi Dilawar intani ay muujinayso in hore lacaga looga qaatay Farmaajo, isagoo tallaabadana ku tilmaamay mid falxumo weyn ku ah Somaliland. Dhinaca kale, waxa uu siyaasigu sheegay in loo baahan yahay in la ogaado ciddii ka dambeysay dabkii baabiyey suuqa Waaheen, isagoo u soo jeediyey siyaasiyiin uu sheegay inay arrinka suuqa Waaheen u dhigayaan in laba dhinac isku hayaanna inay arrinka sidaa ka daayaan. Waana kan siyaasi Dilawar oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta iyadoo suuq keligii naga gubtay, in Xamar madaxtooyadeenna habeen hore looga mahadnaqo oo looga ciyaaro, sacabka loo tumo, anigu aad iyo aad bay nusqaan noogu tahay baan qabaa, aad iyo aad. Sababta waxa weeye, war dee waan baahanay, looma bahala cuno. Nimankani miyaan ahayn nimankii 30-ka sano aynu dadkeen dhowr iyo 30-ka sano aynu dadkeenna u sheegaynay inaynu ka socon lahaan oo qadiyadeennii ka gaadhi lahanay oo meel walba inoo taagayeen? Miyaan ahayn Farmaajo? Miyaanu ahayn kii 4-tii sano iyo dheeraadku joogay aan wax kala qaban Somaliland siduu carqaladeyn lahaa oo dadkeenna aynu maalin walba u sheegayna? Dee ma in yaroo lacag oo laynoo keenaynu ayaynu isku beddelaynaa oo aynu waddankeenna iyo qadiyadeennii iyo shalay baa Maraykan laga yimi oo partnership laynoo sameeyey oo biil maanta dee processkii ku jiro golayaasha soo maraya laynoo sameeyey in toos laynoola xidhiidho. Dee haddaynu lacag yaroo 3 sano layna siin waayo, 3 sano inaga taallay, haddii daadeer wax laynala doonayo 3 sanaa layna siin lahaa. Taasina waxay muujinaysaaba in markii horeba meesha layska dhuuqayey, in markii horeba meesha layska dhuuqayay bay maraysaa. Markan dambe un 2020-gu un tan laysku qabtoo la joojiyey, tiina farsamo yaroo lagu soo saaro la helay ayuunbay noqonaysaa oo dadka la khiyaameynayay. Dowladdii federaalka milyan inoo soo dirtay inay ceeb dalka ku tahay baanu qabaano, inay ceeb ku tahay baanu qabaa, in laga qaatana ma ahayn. Waxaan arkaya wasiirre hadlaya oo leh, waxaa la idhaa qoladii wufuuddii iyo reer Yurub ee timan ku leh, tan waanu qaadanaynaa, kuwa dambana yaan lanoo soo marin. Waad qaadatay tana, maxaa lagugu soo marin waaya? Waa lagu soo marinaya, lagu soo marinaya. Shalay baa wafdi oo hawl qiimal oo partnershipa laynoo sameeyey oo dadku si fiican u soo dhoweeyey oo ay ku jirtay in toos loola xidhiidho USAID iyo World Bankuba toos noola xidhiidhaan. Maxay markaa maanta u qaadanayaan? Dee inaynu meeshii kastee laynoo soo mariya ka qaadan karray ayay u qaadanayaan. Anu arrinkaa waxaan u arkaa inay nusqaan u ahayd, manay ahayd madaxtooyadeenna in laga ammaano Farmaajo kale oo meel walba kaga faanaya, gidaar walba waan ka soo xidhay. Siiqii qubtay waxyaaba badan baad moodaa weli in mugdi ku jiro aniga aragtideeda. Sababta waxa weeye, ilaa hadda wax kooskareeyey guddina looma saarin, cid ku maqanna looma sheegin dadka. Waxaana dee waa qasab in la ogaado waxa dhibaatada intaa leeg ee baaxaddaa leeg waxa kooskareeyey in la ogaado waa muhiim wey. Dadku way u baahan yihiin in loo sheego, waa laga sugayaa dowladda iyo ciddii shaqo kulaba. Ta labaad waxa weeye, dad badan baa wax ku xoolahoodii ay ku kaceen oo shalay wax haysto aan maanta wax haysan. Waxaanad moodaa dad badan oo meesha dhex yaacaya inay ka siyaasadaynayaan oo ay ka dhigayaan in dowladdii cid kale isku haysato. Arrimahaasoo dhanna dadka dhibaata ay ku tahay. Wuxu tiraa laga yaabaa inay isleeyihiin, laakiin waa dhibaysaan oo wixii ay heli lahaayeen iyo dariiqay u soo mari lahaayeen ayaa laga carqaladaynaya. Anu taana waxaan qabaa oo raggan dhex yaacayo ka joojiya.
Hadalka siyaasigan ayaa daba socday kadib markii madaxweyne Muuse Biixi uu ka sheegay xaflad ka dhacday qasriga madaxtooyada inay la soo hadleen Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana uu dowladda Soomaaliya ka guddoomay lacag ay u soo dirtay Somaliland.
Isagoo Madaxweyne Muuse sheegay in dowladda Soomaaliya ee madaxweynaheega Farmaajo uga mahad celinayo lacagta ay u soo daayeen Somaliland.